Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba a joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladaaga joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladaaga ka joogtiin. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Soo yaaca, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda isugasay. Waan ogahay inaad isugaseen, waan ogahay inaad dhahaseen guddoomiyihii wararkii ugu dambeeyey. Wax kaleba Xamar uma joogo, wax kale Xamar umaba joogaba. Muuqaalka share gareeya. Xaaladda waa kacsan tahay. Wixii soo kordhay soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantii. Komadiidiina waan akhrin doonaa. Allah in sharfo. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho ayaan weli ku suganahay. Waxaan kaala soo hadlayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Meel walba aa joogtiin, soo dhawaada. Muuqaalka share gareeya, dadkaa soo bataan. Guddiga khilaafaadka warbixin ayaa idinkaga haya. 30 jir 30 milyan shaqo aan loo dirin, fudayd iyo dhibaato. Waa maqli jira ninkii soo joog laga waayey soo jiifaa laga helaa. War kadaa Rooblow, kadaa war Rooblow, kadaa wax badan. Rooblow, fariin waa kuu farnay. Haddii sharciga uu iskaga kaa darsoomo iyo dowladnimada, u malaynaya markaa Jabuuti aadaysay in dhiiqa lagu ah lagu gelinayo Rooblow. Marka muuqaalka share gareeya, 500 gaarsiiya, markaasaa mawduuca furi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Caawa muuqaalka waa shidan yahay. Warbixin aan kaga hayaa hoteelka ay degan yihiin guddiga khilaafaadka dowladda. Warbixin ayaan kaga hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, muuqaalka share gareeya. Warbixin ayaan kaga hayaa hoteelka ay degan yihiin guddiga khilaafaadka. Soo dhawaada. Waa macquul, waa macquul iyada laftigeeda, laakiin muuqaalka share gareeya. Ani waxaan sugaa waa muuqaalka la share gareeyo. 30 jir 30 milyan iyo ciidanku watay way iskaga soo tageen hoteelka iyo saacado markuu isdhejiyey runta loo sheegoo la yiri: "Adeer, cidna xilma naga qaadi karto, hoteelkana ka tegi mayna, iska tag." Cabaar yaruu wareegay, runtaa loo sheegay, "Adeer, iska tag" ayaa layiri. Maxaa yeelay guddiga khilaafaadka nin walba staff ayuu wataa oo beeshiisa ayaa meesha u joogta. Dad lagu xadgudbi karo oo la dadaansan kara maaha. Wallaahi ma baxayo ininka hoteelka ka bixin sidii hoteelka inuu uu leeyahay oo amud Elin Hotel. Markii dambe waa iska tegey. Iyakana shir jaraa'iday hadda qabteen guddiga khilaafaadka. Waxaa kaloo raacay wax war fiicana inii haya. Waxaa guddigii lixdii xubnood uu ka qaaday xilka ra-iisul wasaaraha dhiiqada lugaha loo geliyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aan soco weyne, waa oradno, taasaa beenahay. Adeer, muuqaalka la share gareeyaan sugaa. Komediyada iga dhaafa. Hal mar qof walba muuqaalka ha share gareeyo. Mawduuca waa gelinaa. Dadku mar walba waxay dhahaan: "Guddoomiye, adiga muuqaalka adaa ka hor dhacaya dadku intaan share garayn lahayn warkaaga maa dhegeysanaa." Marka waxaan sugayaa inaad muuqaalka share garaysiin hadduu Ilaah yidhahdo. Bahashaan meesha u socotona cid walba waa ogtahay. Bahashaan meesha u socoto Cid walba waa og tahay. Caawa taariikh iga qora, dhiiqa lugaha ninkan loo geliyey. Midda kaaga darana, madaxweynaha hadda warqad hadduu soo saaro, madaxweynaha ciidan ordayo, Farxan Qaroole iyo Caliyare iyo Yaasiin Farey iyo Odawaayo ordaya arki mayse. Haddii ninkii xilka laga qaaday xataa uu diido, madaxweynaha gurigiisa hala tago iyo hoteelkiisa hala tago iyo nin isticmaala maaha. Isla markii warqadda markii la qorayey, 30 jir 30 milyan hoteelka hortaagnaa. 30 jir 30 milyan yaad xil ka qaadi kartaa? Yaad awood ugu faani kartaa? Yaad cid walba ciday ka dhalatay, qof walba daduu ka dhashay, hubka aa wadato kalaa dadkii dowladda ugu dhex jira. Waxaa laga fiican yahay deg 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 hoteelka bax. Hoteelka aadi maaha, Iilan Hotel miyaami? Hoteelkii aad ku dhisato ummadda lacagteeda ma ah. Dadka waxa waaye dowladnimada dadka ku nacsiinaya labadoodaba waa qorshe isla ogyihiin. 30 jir 30 milyan ra-iisul wasaaraha Jabuuti markuu kasoo noqdana waa wixii loo sheegay. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti markuu kasoo noqday, isla maalintii shir ayuu galay. Warar muhiimana waa inii sheegaya. Qoorqoor iyo Rooblena waa kala tageen, Rooble iyo Qoorqoorna waa tageen. Arrinta Yaasiin Faryaa lagu kala tegey, warbixina inii hayaa. Marka muuqaalka share garee, dadku markay soo bataan ayaan afka furan doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa nooga dhigo. Marka qof walba waxaan leenahay muuqaalka share garee adigoo mahadsan, la wadaaga asxaabtaada, please and please. Caawa waxa waaye guddoomiyaha muuqaalka la share gareeya basaan sugaya, maadaama xaaladda caawa ay kacsan tahay, saacado walbana wax walba isbedeli karaan. Maamul goboleedada qaar ka mid a ay bayaan soo saari rabaan, oo siiba ugu horeeyo Qoorqoor. Marka xaaladda waa qasanta. Marka anaa warbixinadii hadda ugu dambeysay oo hoteelka ay guddiga khilaafaadka ay degan yihiin oo 30 jir 30 milyan oo tegey oo weeraray, wuxuu kala soo kulmay ceeb aada u weyn. 30 jir 30 milyan, 30 jir 30 milyan, cid walba waa taqaan. Wasiirka amniga Rooble u yahay annaga nooma ah. Wasiirka amniga Rooble u yahay annaga nooma ah. Adeer, annaga dalkan waxaan ku joognaa dalkeenna iyo dadkeenna, dowladnimadeenna ku joognaa. Wixii dowladnimada soo raacana nin walba beelu ka dhashay, waa intaas keliya bis. Awood looma isticmaali karo dadka sharafta leh ee dowladnimada ku jira ee qaranka u shaqaynaya in shaatigii dowladda. Abaayo Shugri, iska baxa haddaad meel u dedegsan tahay. Annaga waxba ma sheegano, adoo mahadsan iska baxa. Annaga waa sugaynaa kooramka inuu buuxsamo hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkuna ay soo bataan. Waa soo wadaa muuqaalka share gareeya, xataa 250 gaarsiiya si dadku ay u soo bataan. Maxaa yeelay habeen walba dadku waxay dhahaan warniyo adaa muuqaalka iska boobsiinaya, warka iska boobsiinaya, warka sug. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Dad badana hadda gadaal ka soo galay, waa ujeediin. Saasoo Cabdullaahi, kheyr badan baa jira, kheyr badan baa jira, kheyr badan baa jira. Dahaba gadaale kasoo gashay dhammaan. Thank you, thank you. Waa kheyr, waa nimco, wax dhibaataa ma jirto. Brother, cataxa loo noqon waayo ma cayil? Cayil waa laga wada cararay, brother. Cayil waa laga wada cararay, brother. Qof cayil jecel xaggee ku aragta adig? Marka waa lagu qasban yahay inaad stylekaaga saxdo, inaad cayil qurux ku yeelan maysi. Faaduma, wixii cusub kuma dhaafin. Waa aniga hadda sheegaya dadka gadaalka soo gelaya. Thank you. Waa bilaabanaa marka. Allah in sharfo, dad aad u qiimo badanaatiin. Waa bilaabanaa. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa soo saaray waraaqad wiifta ah oo loo malaynayo inuu qoray 30 jir 30 milyan.
Waxaa xilalkii looga qaaday guddiga khilaafaadka lix xubnood oo ka tirsan. Way fahanteen oo malaynaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warqadaasi laga soo saaray. Lix xubnood ayaa laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha oo guddiga khilaafaadka ah. Waxaan rabaa waa inu tusi karaa caddaynta oo guddoomiyihii guddiga khilaafaadka oo hadlay wuxuu sheegay in waxa laysku haysta ay tahay kursiga taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu dhowr mar ra-iisul wasaaraha soo farageliyey, uu dhowr mar ra-iisul wasaaraha ka hadlay. Annakana aan u sheegnay inaan shaqadeena naqaano, shaqadeennana aan gudanayno. Markii baaritaan badan aan sameynay oo baaritaan badan aan galnay, oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Universal ayuu ka hadlay, waad arkaysiin. Guddiga khilaafaadka, raalli ahada, waanay sixi kartiin, waa guddoomiyaha guddiga khilaafaadka lixdii xubnood ee laga qaaday isaga ku jiro. Waxaa kaloo taageeray guddoomiye ku-xigeenkii guddiga khilaafaadka, isagana waa taageeray. Waxay sheegeen inay isku mowqif yihiin, cid xil laga qaadi karana aysan jirin, ra-iisul wasaarahan uusan xilka noo dhiibin. Warbixintaas intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan guddoomiyihii guddiga khilaafaadka warbixintiisa in siiyo. Horta ra-iisul wasaaraha ayaantan dhanba cadaadis ayaa la saaray. Waa tii Dubay, Jabuuti la geeyey. Jabuuti ayaa dhiiqada lugaha loogu soo geliyey. Ra-iisul wasaaraha waa yimid. Ra-iisul wasaaraha siyaasadda ku wareeray, sida uu guddoomiyaha guddiga sheegay, guddoomiyaha guddiga khilaafaadka sida uu sheegay, ra-iisul wasaaraha siyaasadda ku wareeray. Sida aniga hadda aan aaminsanahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku wareeray siyaasadda. Siyaasadda mar haddaa ku wareertana, waxay ku fiican tahay tusbaxa inaad iska qaadato, tusbaxa uu wato inuu iskaga wardiyo uu yidhahdo iska akhriyo. Baasha waa ku wareerta. Baasha haddaad ku wareerto, meelaad ka qaban karta male. Haddii guddiga khilaafaadkii maalin walba ay uu 30 jir 30 milyan uu xafiiska u joogo oo uu ka shaqaynayo sidii ra-iisul wasaaraha iyo guddiga mucaaradku iskugu soo dhoweyn lahaa, ra-iisul wasaarihii waa wareeray. Maalinna nimankaanu leeyahay soo waca, maalinna taleefonka wasiirka amniga qaaday waa u geynaa ra-iisul wasaaraha la hadal leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku rabe. Odaga horta siyaasaddii ku wareeray. Siyaasadda markuu ku wareeray, wuxuu wacay guddoomiyihii guddiga khilaafaadku wacay. Wuxuu u sheegay in kursigaasi la hakiyo gebi ahaanba ilaa amar dambe oo ra-iisul wasaaraha laga sugo. Waxay sheegeen nimankii guddiga khilaafaadka in ra-iisul wasaaraha uusan shaqo ku lahayn kursiga xilka goodistiisa iyo go-aankiisa ay u taalla guddiga khilaafaadka. Waxa kursigan celiyana ay yihiin guddiga khilaafaadka. Guddiga heer federaal doorashooyinka ma qaban kursigan. Waxaa celiyey oo dood ka keenay ama dacwad loo gudbiyey guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadkana waa gudbiyeen, waajibaadkii qaran ay qaateen. Waxay sheegeen in kursigaani la raadiyey odagii iska lahaa, odaygii codka iska lahaa, odayaashii codka iska lahaa, beeshii codka iska lahayd, intiiba la raadiyey. Markii intaas go-aan laga soo raadiyey oo go-aan ay ka gaareen guddiga khilaafaadka, wax cod ayaa loo qaaday oo guddiga khilaafaadka cod u qaaday inuu kursigan sax yahay. Cabdiraxmaan codka sax ma kula yahay? Axmed codka sax ma kula yahay? Cabdullaahi codka sax ma kula yahay? Cali, adiga kulli, walaa guddoomiye walaa guddoomiye ku-xigeenkii. Kursigii go-aana laga gaaray. Kursigii markii go-aan laga gaaray, waxay ay go-aansadeen guddiga khilaafaadka inay fasaxaan, maadaama awood ay u leeyihiin, maadaama awood u leeyihiin waa fasaxeen. Fasaxidii Rooble waa ka hanaaq. Inta la isku haysto waxaa la rabaa in been la isku sheego. Soomaali waxay tiraa maslaxa beena meeda ku hoos jira. Waa midda caawa taagan oo 30 jir 30 milyan uu ku weeraray hoteelkii guddiga doorashooyinka ay deganaayeen. Dalka dowladaa ka jirta, madaxweynaha leh, saraakiil ciidanaa joogta, saraakiil awoodlaha joogta. 30 jir 30 milyan amarka madaxweynaha isagoo mucaarada kuma shaqayn karo. Annakan haddaan nahay taageerayaasha dowladda, 30 jir maba aqoonsaninba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka inay wax isku sheegaan, iskana dhaadhiciyaan. Waa waxa uu ku baxay uu ku weeraray, uu yidhi hoteelka bax. Hoteelka ma iilna hotel oo kii uu lahaaya? Ma ra-iisul wasaaraha hotel uu leeyahay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxyaabaha jiraan kuu sheegaya oo meesha la raba in lagu qariyo.
Oo la rabo nimankan in lagu weeraro oo dhiigooda lagu banaysto. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha guddiga khilaafaadka wuxuu yiri, ra-iisul wasaaraha waana soo wacay, waxaana u sheegnay shaqadan annaka inaan leenahay. Ra-iisul wasaaraha dhowr mar uu isku dayey inuu kursigan farageliyo, waana ka diidnay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa yiri, aniga maaha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa yiri, Universal uu ka hadlay. Waynu tusayaa codkiisa, waa iniin baahinaya haddaad ku qanacsantiin oo baahi tirahiin. Lix xubnood ayuu xilka ka qaaday. Reason uu xilka u qaaday iyo dacwooyin loo soo gudbiyay abayraate ma jirto. Waaye maamul gobol, waaye nimankan guddiga khilaafaadka shaqo kuma leh. Maamulka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka wada hadleen saddexda, wallahi inaana been kuu sheegeynin, kursigan Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey ayay ka wada hadleen. Qoorqoorna wuxuu u sheegay kursigan adeer inuu fasax yahay, sharcina lagu doortay, cid bini aadan aan u hakinayo aan u yeelayin haba yaraatee ma jirto, waana ku salaamaya ayaa la yiri. Halkaas horta ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor ay ku kala tageen, waana maqli doontiin beri iyo beri dambe Qoorqoor oo waraaqad soo saari doona. Hadhowdii aa dhihi doontiin guddoomiga waa rubta, labada nin way kala tageen kursiga. Ujeed waxaan rabaa marka inaan inii soo gaabiyo inta aanan guddiga kale u gudbin. Ujeed kale leeyahay waa kursigan Yaasiin Farey, waa kursigan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed laysku haysto waaye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka ujeedka nimankan loo haysto, loo xagxaganayo, laleeyahay xilalaan uga qaaday, doorashooyinka la rabo in dib loo dhigo, doorashooyinka la rabo in lagu ciyaaro, dalka in fooda la geliyo, 30 jir 30 milyan intuu cararo hotel kale ku weerarayo oo nimankii ay deganaayeen, ii sheeg maxaa la yiraahdaa, nimankii muxuu ahaa magaciisa, maxay ahayn nimankii guddiga khilaafaadka hoteelkay deganaayeen la weeraro, uu 30 jir 30 milyan uu weeraro, isagoo ka turjumaya mucaaradkii, hubkii dowladdana isticmaalaya, niman sharci lagu doortay oo uusan ra-iisul wasaaraha dooran. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabnaa marka, maadaama xaaladdu ay qasan tahay, inaan caddayno waxyaabaha jira. Nimankan waxaa doortay guddi loo asteeyey doorashooyinka qaranka, waa maamul goboleeda dalka. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waa maamul goboleeda dalka, waa ra-iisul wasaaraha, waa madaxweynaha. Saddexdaas xubnood ayaa guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga khilaafaadka intaba lagu doortay. Wuxuu ra-iisul wasaare doortay iyo wuxuu gurigiisa kala yimid ma ah. Nimankan sharciga ku yimaadeen, maadaama ay diideen, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inay saxan yihiin nimankan xilalka laga qaaday oo ra-iisul wasaaraha xilal ka qaaday, inay saxan yihiin. Waxa lagu weeranaya ay baadilnimo tahay. 30 jir 30 milyan iyadoo ay saraakiishii booliiska ay joogaan. Bal fiiri, saraakiishii booliiska jooga, waxaa jooga Haramcad, waxaa joogta Farxaan Qore, waxaa jooga Caliyare, waxaa jooga Yaasiin Farey, waxaa jooga Odowaa, waxaa jooga Xijaar. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, si fiicanan kuugu celinaya. Waxaa jooga booliiskii Soomaaliya, waxaa jooga Haramcad, waxaa jooga Farxaan Qaroole, waxaa jooga Caliyare, waxaa jooga Yaasiin Farey, waxaa jooga Odowaa. Intaas oo dhan lama wargelin, mana lagu sheegin in hoteelkaas la weerarayo. 30 jir waa baxay, hubkiisuu qaatay, waa weeraray isagoo oo shaatiga dowladda isticmaalaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hubkii dowladda marka ma Roob laale mise 30 jiraale? Dalka dowladaa ka jirta, dalka dowladaa ka jirta. Nimanka la weeraraya daday ka dhasheen. Waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Ra-iisul wasaare, adee haddaa dad ka dhalatay, 30 jir 30 milyana dad ka dhashay, nimankaana dalay ka dhasheen. Wixii sharci ka weyn cidda ku xadgudbi karta male adee. Markayga si fiican u dhegeyso. Cid dalka ka awood badan, ra-iisul wasaarihii dalkaan ahay, 30 jir 30 milyan aan ahay, ma hadli kartid, mana wax naga sheeg ima dhihi kartiin, mana ii imaan kartiin. Dalka sharcigan ku joogaa, beelaan ka dhashay, dowladnimadan taageera. Ninkan guddiga khilaafaadka waxaa lagu doortay sharci, sharciga ku jooga, beeluu ka dhashay. Haddii dowladnimadii layskala tago, beeluu ka dhashay, wax cid ciid ka timid maaha. Iyadoo intaasoo ciidan ay joogaan, iyadoo intaas oo saraakiil dalka ay joogaan, Oo booliiskii dalka sharciga ilaalinaya uu joogo, in la yidhahdo 30 jir 30 milyan weerar hoteelka ee nimanka soo xiriir hoteelka saar. So ujeeddo laga soo shaqaynayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo 30 jir 30 milyan ay ku gaareen soomaa. Madaxweynaha dalka wuxuu dalka u joogaa sharciga inuu ilaaliyo. Wuxuu halkaas ka fiirsanayaa maadaama ra-iisul wasaarihii guddigii doorashooyinka saddexda wallahiyaan kugu dhaartay xilkaa laga qaadaya meel ku qoran. Haddii ra-iisul wasaaraha shaqooyinkii madaxweynaha u idmaday uu ka gees maro, ra-iisul wasaarahana xilkaa laga qaadaya, ra-iisul wasaarahana xilkaa laga qaadaya. Oo waan faranaa madaxweynaha inuu xilka ka qaado, mana diidi karo. Haddii nin walba uu leeyahay aniga meeshaanaan fadhiya ra-iisul wasaarahana, niman uusan magacaabin oo ku yimi sharci baarlamaan guddiga waxaa doortay, fiiriya, labada baarlamaan ee aqalka saraa doortay. Warkayga si fiican ugeysa, labada baarlamaan ee aqalka saraa doortay, maamul goboleedadaa doortay, ra-iisul wasaaraha doortay, madaxweynaha doortay. Haddii ra-iisul wasaaraha uu ka baxo, intaas oo qofood in loo bandhigo waayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, intaasoo qofood in loo bandhigo waayo, iyadoo xilkii sharci darro looga qaaday, haddana hoteelkeedii lagu weeraray. Yaa mas-uuliyadda qaaday? Ra-iisul wasaare ma waxaa mooday inaad ra-iisul wasaare sii hanaysa haddii dadaa meesha ku layso? 30 jir 30 milyan hantidii dadka dhacay intuu dad weeraro inuu meel ku noolaanayo? Maya, cid cid meel ku noolaan karta ma jirto. Qofkii qof dila ama sharci darro ku weerara dalka, adar sharciga waa la iskala tegaa. Haddii sharcigii dowladnimada lagu dhaqmi waayo oo ra-iisul wasaarihii dalka u sarreeyey sharcigii dowladnimada uu ka tago ama 30 jir 30 milyan uu isticmaalo, cid walba dowladnimada waa ka tegi. Cid walba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimada waa ka tegi. Waryaa, qoryaha guryaha noo yaalla iyo wiilal imaadarradayna wata booshash iyo qoryo waa soo qaadan karnaa. Waxaan ilaaleynaa waa sharci, waxaan ilaaleynaa waa dowladnimadii. Waxaan diidanaa in haddii wax nala ku soo eedeey aan garbaxno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii xilkan inaan ii dhiibin uu ii magacaabo, aniga haddaan taliyo booliis ana uu yidhaha 30 jir xilka dhig, masaa ii dhiibin mise taliyaha booliiska aniga xilka iga qaadi kara? Waxaa waaye meeshan sharcigaa lagu tumanaa, sharci ma jiro, foodaa la rabaa. Ra-iisul wasaarahana doorashadii uu ku ceeboobay ayuu ku qarinaya guddigan doorashooyinka. Waa arrin kale oo haddana sanad kale dib u dhigaysa in nimankaana ay diidaan, ay yidhaahdaan ma ogolaanano xilka qaadisiisa, sida already ay sheegeen. Maxaa yeelay sharciga ku yimaadeen, waa in baarlamaanka dib loo soo celiyo, labadii aqal xilka laga qaado, waa in maamul goboleedyada ay ogolaadaan, waa inuu madaxweynaha ogolaado. Laakiin maxaa Yaasiin Farey loogu fasaxay? Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in dadka runta loo sheego. Aynu ka codsanaya muuqaalka sheergareysiin. Nimankan sharciga ku yimaadeen, sharci ayaa xilka looga qaadi karaa. Haddii ra-iisul wasaarihi waraaqad uu soo qaaday ee hotel degan yihiin in la weeraro oo 30 jir 30 milyan loo diro uu yidhahdo la weerar, maxay micno ka mid tahay? In ra-iisul wasaarihii dhiiqadii uu aan kala cararinay in mar kale lugaha loo geliyo. Haddii marka ra-iisul wasaaraha uu mar walba dhiiqo lugaha la gelayo, doorashooyinka dalkana ay sii adkaanayaan oo hadda ay marayaan in hadda kabacdii haddana xallin kale iyo khilaaf kale iyo maamul goboleedyadii kale iyo madaxweynihii iyo in mid walba. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. In dalka sharcigiisii lagu tunto, adeer, cid dalka sharcigeeda ku tuman karta male. Qof walba wuxuu u awaamiirta oo laamigan wuxuu dhigan karin laayahay in booliisku yimaadaan aysan dhihin laamiga ka qaad, because sharci darro wa. Waxaa sharci darro lagu yiri sharciyaa jira. Warkayga si fiican u dhegeysa. Laamiga dhex bartamihiis ayaa baabuur intaan dhigtaan ku dhex degsanaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waana dul fadhiisanaya. Cidda ii imaan karto ii kicin karta yaa waay? Waa inay ciidan intay ii yimaadaan ay yidhaahdaan sharci waaye, waddadan baabuurka qaad, sharci darro waay. Marka haddii sharci darro waay laleeyahay, sharciyaa jira. In maanta nimankii guddiga khilaafaadka ee intaasoo sano ka shaqaynayey, kuraas badan celiyey, kuraas badan ka shaqaynayey, juhdi badan geliyey, doorashooyinkooda la farageliyey, la yiri doorashada hal la istaajiyo. Ra-iisul wasaare, dadka way u muuqataa waxaad ku dhaqmaysa. Ra-iisul wasaare, waxa aad ku dhaqme waa waxa keliya aad raadinaya madaxweyne Farmaajo inuu hadlo. Waana hadlaya, saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, wuu hadlaya. Waana waajibaa ka saaran xaaladda dalka hadday isbedesho oo nimankaana diidaan, madaxweynaha inuu soo farageliyo sharciga dalka jira. Madaxweynaha haddii xaaladda dalka ay kasii darto Maxaa yeelay dalka mas-uul isagaa ka ah, isagaa dalka mas-uul ka ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waana ku qasban yahay inuu hadlo madaxweynaha, waana ku qasban yahay inuu hadlo soona farageliyo. Sharcigaa dalka ka jira, doorashay nimankan ka shaqaynayeen, xafiis ra'iisul wasaare nimankan ma laga dooran, labada baarlamaanaa doortay, maamul goboleedadaa doortay, madaxweynaha dalkaa doortay. Sharci ayay ku joogaan, waxayna ku yimaadeen sharci dastuuriya. Hadday shaqadooda gaban waayeen, waa in la yidhaahdo doorashooyinkii aad socodsiin weyseen, intaasoo dacwadaa laynii soo gudbiyey. Guddoomiyaha waraysiguu bixiye dhegeysta, guddoomiyaha guddiga khilaafaadka waraysiguu bixiye Universal dhegeysta. Haddii annaga xilka waana laka qaadi karaa, laakiin waxaan rabnaa in xilka sababahana lakaga qaaday in naloo keeno. Laakiin annaga waxaan ognahay inuu ra-iisul wasaaraha yidhi Fahad Yaasiin Faray kursigiisa ha la hakiyo oo kursigaas yaa la fasaxi. Annakana adar sharciga aan leenahay markaan soo xaqiijinay in kursigaani cadaalad ka jirto inaan fasaxno. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka dowladaa ka jirta, dalka dowladaa ka jirta, sharcigaa ka jira, ciidamadaa dhisan, dastuuraa dhisan, ciidamada amnigaa shaqaynaya. Wax walba oo laysku qabto waxay leeyihiin sharci iyo dastuur loo maro. Laakiin ciidamaan wadanaha 30 milyana weeraraya hoteeladii guddiga khilaafaadka ay deganaayeen, waa wax laga xishoodo, waa wax aan ummadda Soomaaliyeed mar labaad inay dhegahooda maqlaanaysa dhicayn. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Sharciyaa dalka ka jira, sharciga haddaan lagu dhaqmayn madaxweynahana ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaadayaa. Waa intaas keliya. Yayse berito xumaan, berito yayse xumaan, yaa la dhihin madaxweynaha sharcigu jabshiy, yaa la dhihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa la dhihin beri madaxweynaha sharcigu jabshay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Beri yaa la dhihin madaxweynaha sharcigii uu jabshay. Cod waxaana iska xiraa socodkan. Asxaabi raalli ahadaya. Iga raalli ahada, wax yar iga raalli ahada, waxaan dhalaan rabaa inaan ka baxo. Iga raalli ahadaya, waxaan dhanaan rabaa inaan iska bixiyo. Kiyaa ii saaran meesha noo. Si fiican ma igu jeedin hadda? Hadda si fiican ma igu jeedin mise waa bedela? Isugo, isugo, wax yar isugo.
Hadda waa ii jeedin maho, raalli ahaada, baalkaan iska bixinaya. Marka dalka sharciga ka jira, sharciga dalka haddaan la aqoonsan oo qof walba uu sharciga iskaga tunto, waxay noqonaysaa in qof walba uu sharciga ka tanaasulo. Hadda ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhaqmayo waa keliya madaxweynaha inuu hadlo, madaxweynahana uu yidhahdo ra-iisul wasaaraha xil ka qaada, hadhowdiina oo la yidhahdo ra-iisul wasaaraha xaq uma leh, madaxweynaha xaq uma leh inuu ra-iisul wasaaraha xil ka qaado. Waayahay, madaxweynaha xilka aan sharciga u lahayn inuu ra-iisul wasaaraha ka qaado, maxaa ra-iisul wasaaraha codka yaa ku hadda waa lay maqlayaa mao? Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijiyo xaaladda dalka ka jirta caawa. Waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha in guddigii khilaafaadkii intii xilkii laga qaado, lix qofood xilka qaadis lagu sameeyo, haddana 30 jir 30 milyan loo diro. Waxay ceeb ku tahay, waa mahadsan tahay, waxay ceeb ku tahay ra-iisul wasaaraha dalka. Intaasoo dhanna waxaa loo marayaa naceeb Farmaajo loo qabo. Adeer, baashi waa iska cadda, cid bini aadanay deed uga qoran tahay haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la gubanayo ama uu guddiga khilaafaadka uu xilalka uga qaadayo ama uu leeyahay kursigan Yaasiin Faraya la fasixin uu leeyahay, waa uqdad madaxweyne Farmaajo uu qabo waay. Dadka waxay moodaan weli inuu ninkan fiican yahay, laakiin saacadba saacadda ka dambaysa ra-iisul wasaaraha way soo bixi. Waxaana taas kuu caddaynaysa inuu intuu lix nin xil ka qaado uu yidhi 30 jir 30 milyan weerar, iyadoo dalka uu ka jiro booliis, Haram Cad, Farxaan Qaroole, Caliyare, Yaasiin Farey, Odawaa, Taliya Xijaar, oo taliskii ciidanka amniga dalka Soomaaliya hayay gacanta ku hayay ay joogaan oo aanan loo dirin, oo aragteen shaqaday qabteen. Waxay burburiyeen meel qamri lagu sameeyo, waxay soo qabteen kuwii calaqa gadayey, guryihii calaqyada lagu sameynayey. Daraad waxay qabteen doomo. Shaqadii booliiska uu 24-ka saac dalka ka hayo, inuu guryo Shabaab ay weeraraan, in dadka amniga dalka ku hayo ay soo xirxiraan, shacabka gobolka Banaadir ay u hayaan booliiska ammaan iyo dhiirigelin, in booliiska Soomaaliyeed u hayaan, ay 24-ka saac ay la shaqaynayaan oo ay soo dhaweynayaan oo biyaha banaanka loogu geynayo. Howlgalladii degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Boondheer ka socday, gabdhaha shaaha iyo biyahay booliiska banaanka ugu geynayeen iyo cabitaanka. Nimankii noocaas ahaa oo dalkii u shaqaynayay in intii laga gudbo la yidhahdo nin meeshaan fadhiya ortag weerar hoteelka ay degan yihiin 30 jir 30 milyan oo la yaqaano inuu mucaarad yahay oo uu Rooble u keensaday inuu meeshan ku daafacdo. Haddii maanta madaxweynahan uu warqad soo saaro, waxaa laleeyahay maya, madaxweynaha doorasho ma ogol. Yaa u baneeyey ra-iisul wasaaraha inuu xilka qaado madaxweynahan uusan warqad soo saarin? Yaa u bane cidda u banaysa yaa? Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan inii sheego, nimankii guddiga khilaafaadkii waxaa loo weerarayaa kursiga Yaasiin Farey. Waxa maanta loo weerarayo uu guddoomiyaha guddiga uu sheegay shir jaraa-idna ay wada qabteen. Horta waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo guddiga khilaafaadka hadday daawanayaan, inaan iraahdo shacabka Soomaaliyeeda shaqo u heysiin, waa mahadsantihiin, shaqada qabateen aad ayaan ugu riyaaqnay. Dalkii dalkaaba ina xusi doona sida haddana aad isku garab siideen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii iyo shan qofood oo kale, laakiin guddoomiye ku-xigeenkii iyo intii kale waxay diideen xilka qaadistaasi, waxay wada noqdeen gacan isku xiran. Wayna ogyihiin beri haddii saaxiibkaa la dilo oo Roob la dilo oo niman kala keeno, beri ininkana xilkaa laydinka qaadaya. Waxaan rabaa inaan horta taas uga mahad celiyo in saaxiibadii guddoomiyihii iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka labadoodii isgarab siiyeen. Waxaan rabaa, waynu bogaadinayaa, dalka sharci ayaa ka jira, cid inay soo weerari karta male. Dadaad ka dhalateen, dowladdiinaa joogtiin, dalka ciidanaa ka jira. Haddii layna ku soo xadgudbo oo 30 jir 30 milyan inuu soo weeraro, iska daafac, iska daafac. Dalka sharciyaa ka jira. Ciddii sharciga ka weyn aan aragno. Marka ciddii sharciga ka weyn aan aragno. Bal haddii 30 jir iyo Rooble ay sharciga ka weyn yihiin oo annaga iyagan sharcigaysa qabeen, annaga sharcigana qabanayana, dalka waa la arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa inaynu bogaadiyo Shaqo fiicadaan hayseen, ummadda Soomaaliyeed shaqo ay ku qancaan ayay hayseen, aad u hayseen. Waxaa laynii ceersanayaa waxawaaye, maxaad u soo saari weyseen mucaaradka? Maxaa mucaarad ku dhegaysan weyseen? Maxaa Yaasiin Fari u soo saarteen? Maxaad Mahdi Guuled u soo saarteen? Maxaad u soo saarteen wiilashii dhalinyaradaha ee aqoon-yahanada iyo gabdhihii Koonfur Galbeed ka soo baxay? Maxaad u soo saarteen? Inta laynu ku haysto dhan waa intaa, shacabkana waa ogyihin. Maxaa mucaaradka usoo saari weyseen? Maxaa yeelay maamul fiiri, maamul goboleedyadii dhibaato ma qabaan, maamul goboleedyadii dhibaato ma qabaan. Warkayga si fiican caawa u dhegeyso, waxaa meesha ku jira aad fahmi doontaa caawa. Maamul goboleedyadii dhibaato ma qabaan, guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada dhibaato ma qabaan. Warkayga si fiican u dhegeysaya. Maamul goboleedyadii Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen wax dhibaataa ay qabaan haba yaraatee ma jirto. Guddiga doorashada ee heer maamul goboleedna dhibaato ma qabaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga khilaafaadka ee heer federaal iyakana wax khilaafa oo ay qabaan haba yaraatee ma jirto. Maamul goboleedyada xildhibaano ay diideen oo lasoo saaray ma jirto. Qoorqoor xildhibaano oo si sharci loo doorto uu soo saaray, Cabdicasiis Laftagareen si sharci loo soo saartay, Somaliland xildhibaano si sharciya loo soo saartay. Cid bini aadana oo kuraasta laga hadlana ay tahay kuraasta qaladka lagu soo saaray, ay tahay kuraastii Cabdi Xaashi oo kursiga loo xiray, markaa diidnana cunug adeer u yahay la keenay, lacag la siiyey 20,000, waan ognahay. Muxuu aha, Fartaag iyo Basto oo iyakana isheeg, maxaa la yirahdaa, si sharci daar lagu doortay. Rooble kama hadlin, Rooble kama hadlin. Markii guddiga heer federaal iyo heer guddiga khilaafaadka dowladda ay kuraastii si sharciya u maamuleen, kuraastii Axmedoobiya Danina aan waxba laga qaban karin iska dhaafeen, oo deegaanadii kale ay si sharciga ku maaleeyeen, kursigii dood ka timaadana la celiyey, la baaray, caddaymo ay soo baxeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul Wasaare Mahdi Guuleed waa loo xiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha kama hadlin, laakiin waxa Yaasiin Farey loo haysto ma taqaanin? Maxaa yeelay Yaasiin Farey waa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Warkayga si fiican u dhegeyso. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed oo haddana xildhibaan noqday, xasanadiisa awooday leedahay, awood isagoo xildhibaana oo baalkii haddana taliyihii u sarreeyey ciidamada, awood ayuu leeyahy. Taasaa la diidan yahay. Awooddaasi yaa leh? Dowladdi yaa leh. Yaasiin Farey yaa waay? Nabadii nolol waay. Intaasaa la diidan yahay. Waxa laysku haysto oo dhan waa intaas. Marka waxaan rabaa, ra-iisul wasaaraha kuleel kale ma hayo. Ra-iisul wasaaraha raggii inaadaradiis ama reertolkiisa waayo wuxuu uu la shaqaynayo. Waxa maanta guddiga khilaafaadka doorashooyinka lagu eersado oo ay sameeyeen, Ilaahan ku dhaartay inaysan jirin. Ilaahan ku dhaartay, Ilaah anaa beri aakhira la aaday. Hal guddi oo khilaafa oo ay sameeyeen ama dad ay u heliyeen ma jirto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkia kursigiisii la celiyey. Intaas 3 wiig miya mise 2 wiig ayuu dood ku jiray. Markii lasoo baaray oo la fiiriyena waxaa loo fasaxay si sharci. Ninkan bil ayaa la haystay oo intaas guddiga khilaafaadka isdhahaya sideed in ka soo saarin. Guddoomiyihii doorashooyinka xaq u lahaa ee kursigan Abgaal, ninkii saxiixa ahaa ayaa lasoo ogaaday inuu xaq u leeyahay. Ninka saxiixay hadda inuu xaq u leeyahay, waxaasoo dhanaa lasoo ogaaday. Intaasoo dhan lama rabo, adeer. Runta aan isku sheegno, Farmaajo naceeba meeshan ka jira. In ra-iisul wasaarihii lix nin si saxa u shaqeynayay uu xil ka qaado, 30 jir 30 wiilana uu weeraro caaw, oo hoteelkii uu yidhahdo ma baxayo ilaa nimankan hoteelka ay ka baxaan uu yidhahdo, oo hoteelkii taagtaag iyo foodo ay ka dhacdo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa Farmaajo naceeb, laakiin yaysa in la xumaan markii Farmaajo warqad soo saaro. Farmaajo markuu ama nimankan guddiga u yidhahdo qaladaa xilka loo qaaday, sharcina waayo marka uu yidhahdo, ama markii waraaqada lid ku ah ra-iisul wasaaraha uu soo saaro oo xilka qaadis ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo madaxweynaha, yaysa baasha beri in la xumaan, bahasha yaysa beri in la xumaan. Waa ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa ra-iisul wasaarihii ammaanay, waa kaas Xasan Sheekh ra-iisul wasaarihii ammaanay, waa kaas nimankii mucaaradka oo dhan ra-iisul wasaarihii Fiqi iyo ay kulli caawa oo dhan ay ra-iisul wasaarihii ammaanayaan. Shalayna ay diidanaayeen, shalayna ay diidanaayeen. Ra-iisul wasaare, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, laakiin waxaad ka hesho waxba iga siin, waxa aad ka hesho waxba ha iga siin. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay in sharcigii aad jebiso, haddana aad 30 jir u dirto, aad tirahdo weerar hoteelkii. Ra-iisul wasaare, dalkan waa la wada joogaa, meeshuu ku dambeeyana waa la arki doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo.
Mar walba cadaaladda u heli aan ku dhahanay. Ra-iisul wasaare, cadaaladda ha ka fogaan. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, 30 sanaan dhibaato ku jirin. Ra-iisul wasaare, please, yaan dhiiqa lugaha laguu gelin, yaa hee dhiiqa lugaha laguu gelin. Ra-iisul wasaare, waxaan aad wado inaad 30 jir u dirto oo la wada yaqaano oo ninkii badbaado qaran ahaa in dalkii ciidan intaa u dhiibtaa tira hoteeladii weerar. Ra-iisul wasaare, iyakoo taliskii booliska ay joogaan, iyakoo Farxaan Qaroole uu joogo, iyadoo Caliyaro uu joogo, muxuu ahaa magaciisii, Maxamed Carab uu joogo, taliyihii Haramcad uu joogo, iyakoo intaasoo ciidan joogaan inaad 30 jir u dirto, aad tiraahd nimankii weerar, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay. Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, wallahi aadaan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii ka soo kordho waa in la wadaagaya, wixii ka soo kordho waa in la wadaagaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalka sharciga ka jira, kala dambeynaa ka jirta. In nimankii guddigii khilaafaadkii, ii sheeg maxaa la yiraahdaa, si sharci daraa lagula dhaqmo, haddana la weeraro oo hotelkeeda lagu weeraro. Horta ciidamada dowladda ka jawaabi doona, taliyaha booliiska ka jawaabi doona, taliyaha nabad sugidda ka jawaabi doona, Caliyaro waa joogaa, waa laga wada jawaabi doonaa. In iyadoo dalku sharci ka jiro in nin loo adeegsado xildhibaa nimankii guddiga khilaafaadka oo hotelkoodii la weeraro oo loo hanjabo oo la yirahdo waa ka baxsiin, meela ku biyay shubato waa sugana insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Meel ay ku biyo shubato waa suganaa. Laakiin waxaan leenahay ra-iisul wasaare, wax badanaa kaaga digay, dhiiqaa lugaha lagu geliyey. Ra-iisul wasaare, Jabuutiyaa lagu geeyey, dhiiqaa lugaha lagu geliyey. Ra-iisul wasaare, waa soo noqotay, shir jaraa-idaad aad waxaad ku aad ku qabatay Zoomka. Ra-iisul wasaare, dhiiqaa lugaha lagu geliyey. Waa timid nimankii guddiga aadan shaqo ku lahayn, sharcina kuu banayn inaad xilka qaado ayaad xilka qaadis ku samaysay. Ra-iisul wasaare, dhiiqaa lugaha lagu geliyey. Ra-iisul wasaare, ka joog. Ra-iisul wasaare, ka joog. Soomaaliya waxay tiraa ninku jecel ayaa ku ammaana waxna kuu sheegay. Ra-iisul wasaarena in adeerkayaa tahay. Ra-iisul wasaare, xaaladda dalka qiimee, dalkan dhibaato hor leh ma leh. Keliya ra-iisul wasaare madaxweyne warqad kaa soo saara ku xiranta, mana diidi kartid, madaxtooyada xoogaa lagaaga saari karaa. Ra-iisul wasaare, waxaa fiican dalka inaad dhibaatada aad ka dayso, waa wax kuu fiican. Dalka inaad dhibaato ka dayso waa mid adiga kuu fiican, aakhiradaada iyo adduunkaaga. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waxa ay kaa fiirsanayaan waa magac. In maalina aad diidida tahay doorashooyinka hala socodsiiyo, maantana dalkii mar kale mugdi aad geliso oo guddiga khilaafaadka aad diido. Guddiga khilaafaadka waa adoo kale, cid u diidi karta male. Farmaajo aan diidi karin oo xilka qaadi karin, sharcigay ku yimaadeen, dastuuray ku yimaadeen, way diidi karaan. Cid awood ugu faani karta male, cid hub ugu faani kartana male. Qof walba beeluu ka dhashay. Haddii dowladnimadii iyo sharcigii kala dambayntii la diido oo hubkii dowladda nin intuu iska soo kaxiso mucaarada uu dadkii ku weeraro, ra-iisul wasaare, waxaan u malaynayaa inay ku saameyn doonto, iyadoo dalka uu booliis iyo Haramcad iyo nabad sugid ay ka jirto, in nin mucaarada oo adiga aad meesha keensataa tirahdo weerar. Waxaad u keensatay miyaa inaa hoteelada dadka ku weerarto? Ninkaan saasa u keensatay 30 milyan waxaad xilka ugu dhiibtay inaa hoteelada magaalada Muqdisho ku weerarto, kii kaa diida aad tirahdo weerar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way kula xumaaneen, waana ka qoomameyn doontaa. Waana arrin aad u xun, ra-iisul wasaare, waana arrin aad u xun in nin mucaarada oo dowladda aysan aqoonsanayn oo shacabka aysan aqoonsanayn, ninkan ciidamada badbaado qaran dalka kusoo daldalayay oo baalkii nin qabiila inaad tiraahid weerar, aad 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 arrin kuu saameyn doonto waay aad noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Laakiin waxaa fiican, waqti fiican aad haystaa, jaanis aad haysaa, ka toobadkeen, ka toobadkeen inay sharci nimankan yihiin sheeg. Waxaad isku haystina dadku way og yihiin, ma naga qarsoona. Uqdad Farmaajaa qabtaa ra-iisul wasaare, cid walbana waa ku og tahay. Farmaajo sharcigu ku yimid, dastuuru ku yimid, dastuuru ku jooga, awood kuma joogo.
Xoog kuma joogo, sharci dastuuriga ku yimid. Markii madaxweyne sharci lagu keeno, booska waa banaynaya. Haddii isaga la doortana, dee sharciga ku joogay. Laakiin adiga waxaad isticmaalaysaa waa sharci daro. Waxaad ku dhaqmee dastuurkii yaraa ee dadka kale celinaya inaa aad jibiso oo guddigii khilaafaadka aad kala dirto bilaa sharci daro, bilaa sharci daro, oo caawa dhan ay mucaaradkii "Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare" ay ku dhahayaan, ay kuu sacbatumayaan, ay kuu sacbatumayaan. Bal fiiri, warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inay caawa kuu sacbatumayaan, inay caawa kuu sacbatumayaan oo ay ku leeyihin ra'iisul wasaarihii. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi waa arrin ummadda Soomaaliyeed aysan ilaawi doonin in caawa mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo maxaa waaye, mucaaradkii o dhan ay caawa ku ammaanayaan, ay leeyihiin ra'iisul wasaarihii, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waa fiican yahay oo waa inuu kala diray ahayd iyo haddana shirweynaha layskugu yimaado. Ra'iisul wasaare, dhiiqaa lagu gelinaya. Dalkan meel dheeraa laga keenay, Sweden aad ka timid. Ra'iisul wasaare, hooyooyinka Sweden ku dhibaataysan u nax, cid kale ha u naxin. Kuwan Finland iyo iska dhaaf, kuwa Sweden jooga ee xaaskaaga ay kamid ahayd ee dhibaatada Sweden ka jirta aad og tahay, qof walba wuxuu shaqaysto uu cunayo aad og tahay. Ra'iisul wasaare, ilmaha yararkaaya ee Sweden ku xirxiran ee hooyooyinka laga qaadanayo u nax. Maanta ummadda Soomaaliyeed iftiin ayay kale ahayd. Maxaa ahayd? Nin qurba jooga oo wax walba fahmi kara oo dadaa dhistay. Ra'iisul wasaare, adiga ra'iisul wasaaraha Sweden nin adoo kalaa waa dhalinyaro ah, dalkiisii dadkiisana dhistay, tarinya leh, diyaarado leh, amni leh, sirdoon leh. Wuxuu ka tegey inuu dalkiisii dadkiisa khiyaano, wuxuu ka doorbiday inuu dalkiisii dadkiisa u shaqeeyo. Waxaad ka timid qurbo, waxaad aragtay dhibaatada aad ku qabtay Sweden ka hor. Ra'iisul wasaare, waxaa umaadahayn aqoon fiican ah cid walba kuu leedaho, waa lagu yaqaana ra'iisul wasaare. Maanta markuu Ilaahay kuu saalay, Ilaahay kaaga soo qaaday, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi aad iskaga nooleed, waxba aadan haynin, in maanta ra'iisul wasaare Ilaahay nimcaduu ku siiyey oo dalkan ra'iisul wasaare kaaga dhigay, iyagoo intaasoo billions kaa aqoon badan, kaa cilmi badan ay dalka joogeen oo madaxweyne Farmaajo ku aaminay, inaad maanta dalkii oo doorasho ku jira in maalin walba la yirahdo ra'iisul wasaaraha maxaa ku dhacay, ra'iisul wasaaraha muxuu sameeyey, war waxaa ra'iisul wasaaraha wuxuu isku dhuftay, in lagu yiraahdo, in niman tuugaa oo dalkii soo dhacay oo adiga imaadeeradaaya oo dalkii waxba aan u qaban, mid bad gatay, mid caruur gatay, mid hantidii dalka boobay, mid baalkii 3 sano ku taajiray oo 30 jir 30 milyan isagoo jira 30 milyanna qaatay. Ra'iisul wasaare, waad ogtahay xaaladda dalka, hooyo Soomaaliyeedna inta ku dhibaataysan tahay. Maanta ninkii dalka u nixi lahaa, ninkii dalka badbaadin lahaa, habeenadan dhan waa kuu duceynaynay. Intaadan Jabuuti aadin ka hor waa kuu duceynay. Jabuuti aaditaankeedii, ra'iisul wasaare, maxaa ku helay? Ra'iisul wasaare, maxaa ku helay? Niman walaaladaaya oo imaareeradaaya oo sharaf iyo cizo iyo karaamo ku haya ayaa nahay, in maanta aad ka doorbiddo dowladnimadaadii iyo qarannimadaadii, madaxweynihii ku aamino ra'iisul wasaare kaa dhigay. Ilan ra'iisul wasaare ani kaama dhigine, beeshaadana kaama dhigin, Sweden tii iyo Nairobidii joogtana kaama dhigin, laakiin madaxweyne Farmaajo oo ku aaminay oo yiri ninkan waa nin wadaada tusbax aan iska dhigin, sujuudda ka muuqato. Ra'iisul wasaare, in maanta ummadii Soomaaliyeed oo mugdi ku jirto oo la sugayay in kuraas la soo dejiyo, afar kursi, 12 kuraastii sidii aqalka sare loo dhammaystiro, oo dalkan guddoomiye laga doorto, ciddii la dooran hal doorto, dalkan dhibaatada laga saaro oo dalkan dhibaatada inuu ka baxa aan rabnay. Ra'iisul wasaare, mugdi hana gelin. Ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare, mugdi ha gelin. Suusa Ilaahay mugdi kuu gelin, suusa Ilaahay mugdi kuu gelin, mugdi hana gelin. Dalka doorashaan u rabnaa, dhibaatoaan rabnaa inuu dalkeena ka baxo, adduunka aan la xisaabtano, dalkayna aan dhisano, diyaaradaheena Somalia Airline aan soo ceshano. Waa aragteen wasiirkeeni duulista wuxuu yidhi airportkaan iska dhaaf, airport weyn aan dhisayaa oo Cadala laga dhisayaa oo intaasoo diyaaradood hal mar ay degayso, ay dhoofayso. Waxaan ku haminanay dalkeeni iyo hormara iyo dadkeeni iyo hormara, abaarta laga baxo, dhibaatada laga baxo, doorashada naga dhammaato, isijiidkan iyo dhibaatadan ay naga dhammaato, cabsidan maalin walba dadka la leeyahay ciidamaha la soo gelinayaayo, dalkan ciidamada lagu qabsanayaayo, isheeg doorasho ma jirto oo waa dagaalamanaa haddaan doorashada la joojino. Ra-iisul wasaare, waxaas oo dhan inaa intaad dhigta ka xirato doorashooyinkeeda aad socodsiido oo madaxweyne lagu dhawaaqo, haddaa rabto iska tag, ra-iisul wasaaraha soo noqon. Ummadda Soomaaliyeed duca iyo haba iyo duca iyo taalla kaala daba ordi lahayd oo kuu dhisi lahayd, iyadoo maanta dalkii uu noocaas yahay oo dalka xaaladiisa uu noocaas yahay oo maanta mugdi dalkan laga soo saaray oo aad markhaati ka tahay oo aad daawan jirto in dalka aad joogto oo ku nooleed ee Nairobi ay carruurtayna dhan u qaxeen oo dadkeenna u qaxeen oo hantidii u qaxeen oo dabaqyo la dhistay, in maanta dadkeena inay soo noqdaan. Maanta ninkii hormuudka u ahaa ahayd waxaa ku aaminay madaxweynahaaga, waxaa ku aaminay baarlamaankii oo codka aqlabiyadda ku siiyey, shacabkii Soomaaliyeeda ku aaminay. Ra-iisul wasaarow, mugdiga dalka ka daa. Ilaahan kugu dhaariya, mugdiga iyo dalka ka daa. Ra-iisul wasaare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in hal maalin magaaladan dagaal ka dhici karin. Waa kuu dhaarta in magaaladan dagaal uu ka dhaco. Horta niyadiina ha gelinin shacabow. Ciidamadii Eritrea soo socda, 10,000 oo ciidana imaanaya, 10,000 oo ciidana, cid isnuuxin karta hataa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaarta. Walaa isaga ra-iisul wasaaraha isma nuuxin doono. Ciidamada waa imaanayaan, waa lasoo daadgureynayaan hubkoodiiyo ka wata. Hadda 900 la keenay, kuwo kale waa imaanayaan. Dalkan ha ka cabsoonina inay xabad ka dhacdo oo ay tuugadii ay ciidamo mooryaana soo celiyaan. Saddexda wallahi insa dhicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kuwa ani ilamida dhalinyarada dhan ee gobolkan Banaadir waxay u taagiyeen inay dowladnimadooda daafacdaan. 250 dhalinyaro ah magaaladan Muqdisho ku haya. Isinka Ilahi waxay diyaar u yihiin inta qoryaha qaataan dowladda daafacaan. Markayga si fiican u dhegeyso. Maanta ha cabsoonina in magaaladan dagaal laga kiciyo, in magaaladan foodo laga kiciyo. Niyadda ha gelina. Siyaasaddan ha la walaaqo. 30 jir, 30 jir, 30 milyan iyo Rooble ha ku ciyaaraan, ha ku ciyaaraan. Laakiin waa nin aqoon laha jooga, madaxweyne Farmaajoa jooga, nin aqoon iyo cilmi leh ayaa jooga. Furfuray ama isagoo xil ka qaadaya ama waraaqadu soo saara nimankaasi sharci tahay. That's it. Kursigan madaxweyne Farmaajoa ku fadhinaya intii doorasho dalka ka dhacayso. Wallaahi oo bilaahi watallahi isagaa ku fadhinay. Cid u imaan karta iyo cid hor tegi kartana wallaahi male. Anaa kuu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu dhaarta. Cid xataa madaxtooyada agteeda oo dhagax saas tuuri karta male. Adeer, ciidan ku filan, dhalinyaro ku filan, hub ku filan, awood ku filan ayuu leeyahy. Cabsi ma uga jirto madaxweyne Farmaajo dalkan. Caawa wuxuu awoodaa inuu magaalada dhan qabsiyo. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay uu awoodaa. Laakiin intay intaas la gaarin wuxuu haystaa cilmi iyo aqoon, cilmi iyo aqoon iyo qalin ayuu ku furfuraya. Wax walba waa ogyahay, dheesha socoto waa ogyahay, nimankan xilka laga qaado wax loo qaado waa ogyahay. Madaxweyne Farmaajo haisdhihin ma oga. 24-ka saac ragaa shaqaynaya, la taliyaalaha shaqaynaya. Fahad Yaasiin madaxtooyadu ku dhex jooga, Yaasiin Faray waa jooga, Caliyaro waa jooga, Farxaan Qaroole waa jooga. Yaan la cabsoon, yaan la cabsoon. Siyaasadaa saas loo wadaa 24-ka saac. Wax walba oo ka yimaada mucaaradka iyo Rooble, madaxweyne Farmaajo waa ogyahay. Marka isaga la isceebeeyey, isaga le dhiiqa laga hala galay. Cid dalkan foodo ka samayn karta dambe ma jirto. Nimankan maraa fursad soo martay, mar dambe ma soo marayso. Wallahi waa kugu dhaartay, wallahi fursadda maray soo martay, mar dambena ma soo marayso. Markayga si fiican u dhegeyso. Waa laga tashtay dalkan inay ciidamo meel galaan oo ciidamo meel qabsadaan. Waa laga tashtay. 10,000 oo ciidana soo socota waa laga tashtay. Inay isbaaro dhigtaan oo qabiil aruuriyaan hub waa laga tashtay. Dhalinyaro waxaa la keenay aan aqoon qabiil iyo qurun, dowladnimada keliya u jeegto, tababar casri aan soo qaatay, kitaabna la soo mariyay inuu dalkay dadka u shaqaynayo. Markayga si fiican u dhegeyso. Xaruntii tababarka loogu dhameeyey ayaa kulligood kitaab jaamac lagu soo marsiiyey. Saddexda wallaahi aan kugu dhaartay, hubkoodii iyo qalabkoodii iyo ka wata. Marka waqti la cabsoodo oo la yiraahdo waa soo noqonayaan badbaado qaran iyo intay qabsoonayaa iyo shiraan qabayna, waxaas waa iska balaa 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 iyo cabsi. Man qabno wax cabsiya oo dalkan haddii doorasho la qabtana horaan kugu sheegay, alxamdulilah. Haddaan la qaban, rabbilcaalamiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa iskugu mid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa iskugu mid. In doorasho la qabto iyo inaan la qabto intaba waa isku mid. Cid bini aadana wax ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Kursigaana isagaa 30 sano hadda kabacdiya ku fadhin doona. Ama Rooble, ama Rooble la hadla, ama 30 jir 30 milyan hoteelada weerar dhaha. Saddexda wallahi aan kugu dhaartay isagaa ku fadhinay. Waxaan naftaan huranaa dalka, nafta ayaanu huranaa.
Haba sugin in dalkeen iyo dadkeena been lagu soo weeraro, ha sugin in mar kale ciidamo iyo balaayo lasoo aruuriyo, ha sugin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, isdejiye. Madaxweyne aqoon iyo cilmi, Fahad Yaasiinna madaxtooyada la jooga, noo jooga, laba nin oo aqoon iyo cilmi leh oo aan maanta uga cabsanayn hadday dagaal noqoto iyo hadday qalin noqoto, labadiiba waa haystaa. Dagaal hadday noqotona Fahad Yaasiin ii jooga, hadday qalin noqotona Farmaajo ii jooga. Wax cabsiya oo maanta aan ka qabo dowladnimada iyo qarannimada haba yaraatay in lasoo weeraro ma jiro. 30 jir iyo 30 milyanna iyo Robland hal maraa leeyahay warqadaha madaxtooyada ka soo baxday, hada maca salaama. Waanu ku qasban yahay inuu madaxtooyada dhame u baneeyo, kuma sii jiri karo. Haddaad foodo keento, foodaa la keenaa, waa intaas keliya bis. Haddii ra-iisul wasaarihii dalka loo idmaday oo cadaalad far la yiri oo Midowga Musharaxiinta u shaqeynayo oo nimankii guddiga khilaafaadka uu leeyahay Fahad Yaasiin Farey kursigiisa maxaa u fasaxdeen, oo sheekada ay saas marayso, ma dhici doonto. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa lays hor fadhiyaa. Waxaa la ii sheegay inay ciidamo kale oo dheeriya ay u tageen nimanka guddiga khilaafaadka hoteelka ay degan yihiin. Ciidamo iyaka ay codsadeen oo ciddooda ah ama maaqan beelahooda ayaa hadda ku sugan. Saacadihii ugu dambeeyey 30 jir 30 milyan inuu iskaga tegey ayaa la ii sheegay. Shir jaraa-idna way qabteen, waxayna sheegeen in aan marnaba aysan aqbali doonin xilka qaadistaas. Waana run, waana ku taageersanahay, sharci darro way. Yaasiin Farey maxaad kursiga u fasaxdeen? Iska taga, ani ima dhegaysanaysiine. Yaa waay, yaa waay. Kaalay adiga dadka saxiixa. Marka Rooblow, Rooblow, adiga intaad tagto ninkaa rab soo saar, ninkaa rabtidna diid. Ujeedka aad raadinaysa oo dhan waa intaas, mana kuu suurtoobayso wallaahi. Waxaad aad walaaqee oo saas u walaaqee, wallaahi bilaahi tallahi, Farmaajo waa ogyahay inaanan maanta anu waa ku kalsooni badanahay. Cabsi in siyaasad maanta cabsi Farmaajo iga jirto inaysan jirin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, madaxweyneaad ku kalsoontihiin oo aqoon iyo cilmi leh ayaa dalka haya. Rooble iyo 30 jir 30 milyan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay saas u walaaqayaan, madaxweynaha waa ka aqoon badan yahay, waana ka cilmi badan yahay, waana la socdaa. Tallaabada ay qaadeen tallaabooyin lamida ayaa la qaadaya. Madaxweyne Farmaajo isagoo, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, isagoo tallaabo qaadin, isagoo waxna samayn ayuu dhag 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 dhag, iyadoo aan la ogeyn oo media laga hadlay geliya bis. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Keliya inuu yidhaahdo warqaddaa soo saarta adar qalad, warqaddan wiifsada meelay ka socotay, meelay ka socotay aan la aqoon oo 30 jir soo saaray waaba qalad. Nimankaasna sharci ayay ku joogaan. In doorasho la qabto iyo inaan la qaban madaxweyne Farmaajo iskaga mid ay tahay, laakiin foodada Rooblo iyo 30 jir ay wadaan waana ka miro dhalin doonaa. Wixii kasoo kordhanaa waa in la soo socodsiin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan hal mar ina tuso guddiga khilaafaadka, ama waa soo dhigaa pagekeyga soo dhigaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo fariinteeda hadday gaarto guddiga khilaafaadka doorashooyinka, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha. Aadaan kaga mahad celinayaa. Waan filayay inaad isku garab noqon doontiin, inaadan aqbali doonin in qaybna intii xilka laga qaado. Micnaheeda waxaa waaye, qaybta haddii xilka laga qaado, ininka meesha iska joogaysiin. Nimankan xilka laga qaaday waa nimanka keliya ee awoodda leh. Waxaa la rabaa rag kale in la keensado. Hadhowdina ininka aad tiraahin ninkaana na fargeliyey oo ku yidhahdo, adeer, adiga guddoomiye ku-xigeen ataa bartaada fadhi. Saddexda wallahi inaan been kuu sheegin. Adeer, meeqa sanaan siyaasad ku dhex jirin? Guddoomiye ku-xigeen haddii maanta aadan u istaagin dulmiga sidaad ugu istaagtay aadan ka dhabaynin, nin kalaa lagu keenaa berrina wuxuu ku leeyahay adiga aamus, ra-iisul wasaarahana wuxuu ku leeyahay adigana xilka qaadisan kugu sameeyey. Maxaad ka qayli kartaa haddaad maanta aqbasho guddoomiyaha xilka laga qaaday adoo ku-xigeena? Berrina waa lagaa qaadayaa. Marka aadaan kaga mahad celinayaa isku duubnadiina, inaad isgarab siideen oo aad u istaagteen inaad isheeg maxaa la yidhaahdaa dowladnimada iyo qarannimada. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa sidaa isku garab siinaysiin. Meeshaana ciidan waxaynu kugu faani karaa ma jirto. 30 jir 30 milyan ciidan ku wato waa kuwii Badbaado Qaran. Hadday ciidamo qaran iniin yimaadaana la tacaala, haddaysan iniin imaana iska dhiciya. Hub waad haysatiin, iska dhiciya. Ciidan ku wato waa ciidankii Badbaado Qaran. Wuxuu ra-iisul wasaaraha ninkan meeshaan u keenay in lagu ilaaliyo Badbaado Qaran ciidankeedii, foodo dalkan lagu sameeyo.
Kulligood waxay aaminsan yihiin in Farmaajo doorasho walba oo timaado inuu guulaysanayo. Marka inuu dalkan foodo laga sameeyo, foodo la kiciyo, doorashooyinka la qaso, dalka la isku walaaqo, la yirahdo madaxweyne Farmaajo dalka aduu dan kugu jira iska tag. Intaasay rabaan, wax kale ma rabaan. Saddexda wallahi inaan ba ku sheegay, intaasay rabaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ogyahay inaan la dooranayn. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka in dalka la qaso, foodo la sameeyo, laysku dhaco, laysdagaalo, hub la soo geliyo, ninkan uu ciidamo soo aruuriyo, uu yidhahdo ciidankan waa ciidankii amniga, waxaan ahay wasiirka amniga ciidanka hore, ciidankan xaggee keentay militariga dalka la soo geliyo, meesha lagu dhoobo, hadhowdii sidaas la yidhahdo ciidanka badbaado qaran, hadhowdii la yidhahdo madaxweyne dalka dhibaata ka jirta iska tag. Intaas keliya waxay raadinayaan, laakiin dhici mayso, mana dhici doonto. Madaxweyne Farmaajo meeshaan hadduu ka tago, cid walba hubkeeday qaadanaya, 30 jir iyo xukuma, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xukuma, cid walba qurigoodii qaadanaya, gurigeeday daafacanaya. Yaa waay ninka cid ka awood badan ama xabadda, ninka xabadda keliya yaqaana yaa waay oo dadka xabadda markay dhacda cararas? Adeer, dalkan waa la wada joogay, waa la wada bartay. Dalkan Farmaajo inuu joogay xaaladda ku jirta, hadduu Farmaajo ka tago, nin walba adeer hubkiisa iyo qorigiisa waa yaqaanaa. Marka aada u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa share garada. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Wixii ka soo kordha xaaladda caawa magaalada Muqdisho ama guddiga doorashooyinka, saacadba saacadda ka dambeysa muuqaalada Facebooka inii soo dhigayaa, halkaasaa ka daawan doontiin insha Allah. Wixii ka soo kordha guddiga heer federaal waa suganaa, hadli doona iyakana waa sugi doonaa. Maxaa yeelay haddii guddiga khilaafaadka la galay, iyakana waa la gelaya. Maxaa yeelay waxa loo socdo, ujeedka keliya loo socdo waxaa waaye ciro iyo wallahi been maha. Kuwaas marka la cuno, cirana waa la cunaa. Marka waxa waaye guddiga doorashooyinka dhan inay isku duubnaadaan. Sharta soo socota, xaaji waa kuu jeeda, shar soo socotay daafac ka galaan. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Please, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayn subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waan la soo socodsiinayaa saacadba saacadda ka dambeysa. Please, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saar, igu xirnow ilaa caawa saddex muuqaalaan soo gelin doonaa live. Wixii ka soo korba saacadda saacaddaba ka dambeysa. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.